Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قالت أم المؤمنين: فماذا تقول أنت؟ Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Itmaam Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigeennii 55aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaana soo gaarnay kitaabka qaybihiisa dambe ka hadalkii ayaan soo gaarnay. Wuxuu yidhi: qaalad ummulmu'miniina, waxay tiri: famaadaa, maxay baa, taquulu, aada odhanaysaa, anta, adiga Qacqaacow? Qaala Qacqaac wuxuu yidhi, waxay kor u qaad, aquulu, waxaan odhanayaa, ina haada al amra, amarkan, dawaa'uhu, amarkan daawihiisa, attaskiinu, xasilin waa. Fa in sakana, amarka haddii uu xasilo, iqtalajuu qatalatu Cuthmaan, waa lulanayaan. Fa in antum, idinka, baayactumuuna, haddaad nala ballantaan, fa calaamatu khayrin, fahiya mubaayacada calaamatu khayrin, khayrka calaamadiisa waa. Wa tabaashiiru raxmatin, raxmada waxa weeyaan bishaarayaasheeda weeyaan. Wadarkin, haleelid weeyaan, bithaarin, la haleelo ar. Wa in antum, idinka, abaytum, haddaad diidaan inaad anaga ballan nala gashaan, yaa arrin ku jiro god saddexaad ka dheere, ilaa mukaabaratan, mukaabara mooyaano. Haada alamri, amarka kan ahna, saasuu yidhi wa. Wain antum abaytum ilaa mukaabarata haada alamri waa amarka kan ah khilaafkiisa maahane wa. Wactisaafahu wa ilaa ictisaafahu, amarkan iska dhaaf, soo baxa limidmo. Wa ilaa ictisaafahu, amarkan waxa weeyaan buunbuunintiisa mooyaano. Kaana, amarka wuxuu ahaana, calaamata sharin, sharta calaamadeedu ahaana. Fa aathiruu, idinka doorta, alcaafiyata doorta.
Salaamata macnaa nabadgelyo doorta. Tursaquuhaa, caafiyada ha la idinku arsuqe. Wakuunuu idinka mafaatiixa lkhayri, kheyrka furayaashiisa ahaa, kamaa sidii kuntum idinka ad aheedeenba. Walaa tucariduuna annaga libalaa'in hanoogu banbixin, hanoo bandhigina imtixaan. Fatacaraduu ayaga lahu balaha ay u banbaxaan, fayasracana uuna ligdo, wa iyaakum idinkana uu idin ligdo balahi waa fayasraca balahanaa annaga uuna legdo, wa iyaakum idinka uu idin legdo. Wa aymullaahi, Ilaahay xayaatadiisa qasamii dhaartayday ahaataye, innii aniga la aquulu waxaan dhahayaa haadal qowla ayaan dhahayaa yaa waryaha. Wadacuu idinka, wa adcuu aniga kum idinka ilayhi haa hadeegaanana idinku wacaya. Wa innii aniga laqaa'ifun ayaan ahay mid cabsanaayo, wa antum an laa yatima amarkii inuusan taam noqonin ayaan ahay midkii ka cabsanaayo, iyo xataa ya'khud allaahu Ilaahay xaajatahu ilaahay xaajadiisa min haadihi alummati ilaa uu alle ka qaado ka qaadana allatii ummadaasoo qalla mataacuha ummadda mataacdeeda ay yaraa, wanasala bihaa ummadda maa uu ku degay nasala degay maag. Fa ina haada alamra amarka kana alladii amarkaasoo xadasa dhacay laysa amarka ka qatli rajuli waa rajul dilkiisa oo kale ma ah, wala nafari nafar dilkoodoo kale ma ah alrajula ay dilaan, walal qabiilati qabiili dilideedana ma aha alrajula ay disho ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen Dalxa iyo Zubeer iyo ciddii ayaga la jirtayma, qad asabta niyo waa asib, wa axsanta waana wanaajisay Qacqaaco. Fa in rajaca Caliyun cala haddii uu soo laabtay wa huwa Cali calaa mithli ra'yika uu ku sugan yahay, salaxa alamru amarka waaba iska hagaagayaa. Farajaca Qacqaac waa iska soo laabtay ilaa Caliyin buuna u soo laabtay. Wa akhbara Qacqaacu Cali alkhabara warkii uu sheegay inay nimanka soo dhadhow yihiin. Fa acjabahu Cali daalika qabarkaa ayaa lagu yaabgeliyey. Wa ashrafa alqowmu qowmkii waxay u dhowaadeen calaa sulxigii u dhowaadeen. Wa aqbalad wufuudu ahlilbasrati Basra ahalkeeda wufuuddooda calaa ikhwaanihim wufuuddaasi walaalahoodiiina qaabileen ikhwaantoo min ahlilkuufati ka ahaadeen waa isqaabileen. Liyanduruu wufuudda maamilidiisay u fiiriyaan ahaan bayna u qaabileen. Ra'ayu ikhwaanihim sida uu yahay macna ay u fiiriyaan wufuudda walaalahooda ra'yi. Fawajaduu wufuuddii aljamiica dhammaan ay heleen muttafiqiina xaal ay yihiin cala sulxina isku waafaqsan. Walaa yaqduru lahum liljamiici qitaalu ikhwaanihim bibaalin ugu soo dhacaynin waa macnaa walaalahooda inay la dagaalamaan. Farajacuu wufuudu way laabteen ila albasrati u laabteen. Wa aqbaruu wufuuda man ayna u sheegeen manku bihaa Basra dhexdeeda ahaa haada alkhabari is waafaqay macna amarku ansaar. Wa aqaama Caliyun wuu nigaa wuu istaagay dheh khadiiban xaal usigoo khudbayna. Faxamida Cali Allaha ayuu maaniyey, wa atnaa Cali calayhi cala Allahi yuu ammaanay. Wadakara Cali shaqaawata aljaahiliyati jaahiliyada dhuurdarsigeeda ayuu sheegay.
Iyo wa sacaadat alislaam, islaamka liibaanki. Wa in camalaahina uu sheegay Ilaahay nicmintiisa cala alummati uu u nicmeeyey, biljamaacati ugu nimceeyey, cala alkhaliifatin ay ku kulmeen khaliifka min bacdi rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Huma cala aladii kii ayna u kulmeen yelii ladiihi khaliifka koowaad oo Abuubakar la xiriiray waa Cumar. Huma cala aladiina ku kulmeen yelii ladiihi ladiiga kale la xiriiray waa Cuthmaan. Uma xadasa hadal xadasu ayaa dhacay, alladii xadadkoo jarahu ladiiga cala alummati, jarahu ladiiga cala alummati aqwaamun ay kusoo jiideen, aqwaamtoo dalabuu aqwaamta haadihi dunyaa dalbeen, xasaduu aqwaamta man ayay xasdeen afaaha afaaha allaahu Ilaahay afaaha ummadda Allah uu soo celiyey waa calayhi maanka dushiisa uu ku soo celiyey. Wa araaduu waxayna dooneen aqwaamta radal islaami, islaamka inay radiyaan, wal ashyaaa ayda waradal ashyaai ay dalbeen ashyaada inay celiyaan, calaa adbaarihana ay ku celiyaan ashyaada dibiyaasheedii ku celiyaan. Wallaahu Ilaahayna baaligun amrahu weeyaan, Ilaahay amarkiisa waa allihii gaaraa. Alaa hooye, wa innii aniga raaxilun ayaan ahay mid raranaya gadan beri, fartaxiluu idinkana rar. Walaa yartaxilanna yuusan raranin oo yuusan rararin axadun axad, axadkoo acaana axadka calaa qatalati calaa Cuthmaana bishayin ugu kaalmeeyey, shaygoo min umuuri nnaasi ka mid ah. Walyacin isufahaau dabaaladane ha is cishtaano calaa anfusihim, anfustooda ha isku cishtaano. Falamaa samica asabaiyatu, sabiyadii asxaabu Ibnu Sabaa markay maqleen maqaalata Caliyin, markay maqleen, suqida fii aydiihim, asxaabta gacnahoodiyaa lagu waa ciddii ka dambeysay fitnada mog. Wara-ow dheh, waxay yihiin sabiyadii anna darara haada sulx, sulaxa kanna, anna darara haada sulxa, sulaxa kanna dhibaatadiisa, inamaa wax kale maaha yacuudu dararka calayhim, sabiyada dushooda inuu kusoo laabanayo yiraayey, liannahu sulaxa intama sulaxa haddii uu taam noqda kaana sulaxa calaa qatlihim buuna ahaanayaa, waa sabiyada in la baabiyo gedigo. Watashaawaruu way isshorweydiiyeen sabeeyadii fiimaa maladii isku shorweydiiyeen yafcaluuna ayaga ay falaayaan limanci haada sulxi, sulxa kana reebidiisa, ka hortegidiisa macnaha inay u falaayaan. Faqaala lahum sabeeyadii ra'iisun, sabeeyada ra'iiskooda wuxuu u yiri, ra'iiskoo allaalo oo baadiga ahaa waa Cabdullah. Wadaqiilu ayaa wuxuu u yiri kii la geliyey waa fil islaamina la geliyey oo islaamkan ka tirsaneen. Daqiilku waxaa la yidhaahdaa qofka qoomka ku dhex jirona ayaga ka mid ahayn, macnaa waa ninka weelka oo kale laga cabira. Yaa qowmi, qomkaygahoy, ina cizakum idinka sharaftiina fii khidati nnaasi, fii khildati nnaasi, dadka dhayhidooda ayuu ahaaday, dadka ku dhexgala. Fa idaa waqtigii iltaqaa annaasu ay wada kulmaan ga dambey inay wada heshiiyaan ay wada kulmaan, fanshabuu idinka alqitaala dagaal kici, walaa tafricuu idinka tafyuqal walaa tufaricuu miya ya walaa tufricuu idinka humnaadka fursad ha u siinina linnadari fiirada fikirka. Faman qofkii antum idinka macahu manka miciisa aad ahaataan Laa yajidu manka yuusan helin buddan maarmasiino min an yamtanica inuu diido. Wa yushgilu Allaahu ilaahayna Caliyan waa mashquulinaya, wazubayrana waa mashquulinaya, wa Dalxatana waa mashquulinaya. Waman qofkii ra'aa manka ra'yahum halaasadan ra'yigooda ra'yiyeeyo camaa ayiladii ladiigii takrahuuna idinkaad nacaysin, nacaysin. Waman qof ra'aa manka ra'yiyeeyey ra'yahum halaasadan waa saasuu yidhi, waa Cali iyo Dalxa iyo Zubayr, cama uuna ku mashquulinayaa waa takrahuuna idinkaad nacaysiin waa. Fa ajmacuu sabeeyadii calaa ra'yihim ayaa waxay ku kulmiyeen. Fa ajmacuu sameeyeen calaa ra'yihi Ibni Saba wa ra'yigiisay ku kulmeen, sida warka ugu dhig bay u qaateen macnaha. Walxaal ayna u kulmeen laa yashcuru annaasu dadka bidaalika aysan ogeen waxay dadkan ku tashanayaan, dadkan heshiiska u diyaargaroowayaan war ma u haayaan ayaga. Falamaa asbaxuu markay waaga bariisteen dhammaantooda jamiican waa saara Caliyan waa socday, wa saara ilayhi ilaa Caliyin Dalxatu yaa u socday, wazubayruna waa socday. Faltaqal jiishaani labadii ciidan ayaa wada kulmeen khaarij albasrati ayay ku kulmeen. Fasa'ala Caliyan bacdu asxaabihi, Cali asxaabtiisa gobol ka mid a ayaa su'aaleen waa camaa maladii ka su'aaleen caasa yafcalu Cali maaga uu samayn doono. Faqaala Cali wuxuu yidhi lahu bacd wuxuu u yidhi alislaaxa ayaan doonayaa buy ayaan doonaynaa, waidfaaca thaa'irati naarta deminteeda aan doonaynaa. Lacalallaha ilaahay wuxuu mudan yahay yajmaca ilaahay shamla haadihi alummati inuu kulmiyo, wa yadacu alle xarbahum inuu dejiyuu mudan yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkooda ishaqa. Qaala bacdigu wuxuu yidhi fa in lam yujiibuuka waranba aa dhalay Zubayr ciidankooda haddii adiga sulaxad ay ka ajiyo maxaa subinaysa? Hadda ninkan ciidankiisuna ka tirsan yahay waana khawaarijtuna ka mid yahay. Qaala Cali wuxuu yidhi taraknaahum waan ka tegaynaa maa muddadii tarakuuna ayaga ay naga tagayaa, intayba ayaga dagaalkayna ka tagaa anagana waan ka tegayna la dagaalamkooda. Qaala bacdigu wuxuu yidhi fa in lam yatrukuuna hadday naga tegin ka waranba. Qaala Cali wuxuu yidhi dafacnaa can anfusina anfusta anaga iska difaacayna, anaga mala dagaalamayna anaga. Qaala bacdi wuxuu yidhi fahal lahum jeishka ayagana ma u sugnaadee min haadaa kan xaggiisa mithlu ladii kii mathalkiisa ma ooga sugnaadee? Saasuu ku yidhi waa calayhim dushooda ahaaday waa saas waa wathawaabu an yaquula lana. Qaala Cali wuxuu yidhi nacam haa. Wa aqaama ilayhi Cali aaqara ku kala uu soo istaagay. Faqaama aaqarkii faqaala aaqarkii wuxuu yidhi atara adig maraayeynaysaa Cali lihaaulaa'i alqowmi min xujatin inay u sugnaa fii hada dami fii dalabi haada dami dhiiga kan dalabkiisa inay xuja ayaga ay ugu sugnaato maraayeynaysaa? In kaanuu qoomka araaduu qoomka araaduu qoomka Allaha ilaahay bidaalika dalabkaas uu ku doonaya ay yihiin waa. In kaanuu haddii ay ahaadeen araaduu Allaha kuwa la doonayaan waaye bidaalika dalabkaas. Qaala Cali wuxuu nacam haa, xaq waxid way u leeyihiin nebigu inay dalbaan.
Qaala Cali wuxuu yidhi, aakhirka wuxuu yidhi: afataraa adiga maraayeynaysaa laka adiga xujatu inay kuu sugnaatay bitaakhiiri daalika dalabkaas dibdhigidiis? Qaala Cali wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala aakharka wuxuu yidhi: famaa xaalunaa iyo wa xaaluhum, annaga iyaga xaalkooda muxuu yahay inibtuliinaa haddii iga dembirin lanisku keen imtixaamo macna oo meesha dagaal uu meesha ka qarqo, xaalka muxuu noqonayaa? Saas. Qaala Cali wuxuu yidhi: innii aniga la arju, waxaan rajaynayaa, allaa yuqtala in la dilin minaa anaga xaggayni iyo wa minhum ayaga xaggooda axadun baan laga dilin, axadkoo qalbuhu axadka qalbigiisa lilaahi uu u sugnaa, ilaa adqala Ilaahay oo axadkaasi aljannata ayuu gelinayaa. Uma qaala Cali wuxuu yidhi: ayuha annaasu dadow, macnaa innii la arju an yuqtala allaa yuqtala minaa iyo wa minhum axadun aanaana laga dilin, axadkoo qalbuhu lilaahi yuu u sugnaaday, ilaa adqala Ilaahay oo axadkaasi aljannata uu gelinaya. Uma qaala Cali wuxuu yidhi: ayuha annaasu dadow, imlakuu idinka hanta can haaulaa'i alqowmi hanta aydiikum gacnihiina ka hanta macna iyo wa alsinatikum carabayaashiina an tasbiquuna inaad naga hormartaan dagaal ku qaadaan, iska jira, iska jira. Fa ina almaqsuuma kan lala doodayaga dembir khiyaamo weeyaane man weeyaan khasama manka alyawma maanta gardarsaday waa ya. Uma arsala Cali ilaa Dalxata iyo Wazubayri ayuu u diray qoraal: in kuntum idinka calaa maamaladii korkiisa haddaad tihiin buu yidhi, faaraqtum idinka calayhi maaga dushiisa alqacqaaca kuwa ku soo faaruqay shalay waynu, fakufuu idinka reebtooma xataa nanzila ilaa anaga aan ka degayno, wanandura fii haada al amri aan ka fiirinayno, haa reebtooma, dagaal yaan la kicinin. Fa ajaabanaa, fa ajaabaa, waa ay ajiibeen Dalxa iyo Zubayr ayaga. Uma kharaja Zubayru ayaa soo baxay calaa faris Zubayr, faraskiisa korkiina xaal uu ku sugan yahay, bayna aljeyshayni labada ciidan beenkiyuuna ku soo baxay. Faqiila waxaa la yidhi licaliyin, waxaa loo yidhi: haada kan Azubayru waa. Faqaala Cali wuxuu yidhi: amaa inahu Zubayr axra rajulayn, labada nin waxa weeyaan kan ugu dedalka badan waa. In dukira Zubayr bilaahi haddii lagu waaniyo aya dakara inuu waansamaa. Dalxa iyo Zubayr, Zubayraa soo dhawaasho badan buu haddii Zubayr Ilaahay, Zubayr Ilaah lagu waaniyo uu waansamaayo. Wa kharaja Dalxatu ayaa soo baxay aydan sidoo kale. Fakharaja ilayhimaa Dalxa iyo Zubayr xaggoodana Caliyuna u soo baxay. Waana wada kulmaya macnaa ciidankii weynaan laba dhinac kala taagan yihiin. Xataa ikhtalafat acnaaqu dawaabihima, Dalxa iyo Zubayr iyo Cali fardahooda qoorahooda ilaa ay isdhaafeen oo lisqormootiyey macnaha. Faqaala Cali wuxuu yidhi: lacamri, aniga xayaatadayda qasamay dhaartayday ahaataye, laqad acadtumaa labadiina silaaxan hub ayaad diyaariseen iyo warijaalan niman waad diyaariseen, ragna waad diyaariseen, hubna waad diyaariseen. In kuntum labadiina acadtahumaa kuwa diyaarsadeen haddaad tihiin cindallaahi Ilaahay agtiisa cudran cudur ku dagaalsama haddaad tihiin, fattaqiya nimiyow is ilaaliya yaa Ilaahay ka cabsada macnahiisu. Walaa takuunaa idinka ha ahaanina Kallatii tii oo kale ha ahaanina naqadad furfurtay ghaslahaa liilankeeda furfurtay, latiida min bacdi quwatin adkeen bacdigiisa furfurtay, ankaasan furfuridna furfurtay. Waa alam akun walle anigu ma ahaanin miya aqan akhaakumaa walaalkiina aniga ma ahaanin miya aqoo fii diinikum diinikumaa diinkiina dhexdiisa ahaa, tuxarimaani xaal aada xarimaysan dami wa uxarimu damakumaa aan aniga xarimaa. Fahal min xadathin xadas miya jiro axalla xalilay xadaska lakumaa idinka dami aniga dhiiggii? Qaala Dalxatu waZubayru wuxuu yidhi, qaala Dalxatu miya wuxuu yidhi: Allabta jamacta waad kulmisay calaa Cuthmaana, Cuthmaan raggii dileed adiga u kulmisay. Falacana Caliyun qatalata Cuthmaana ayuu lacnaday. Uma qaala Cali wuxuu yidhi: Ama mayactanii amaa baayactani dheh Dalxow adiga miila balamin miya? Qaala Dalxa wuxuu yidhi: Baayactuka waan kula balamay, wasayfun xaal calaa cunuqi uu ku sugan yahay. Uma dakara Cali Azubayra asigane waxa weeyaan wuxuu uma dakara Cali wuxuu wanaajiyey Azubayr biashyaa ayuu u wanaajiyey, ashyaadoo kahiiratin ee badan, ashyaadoo yulayinu Cali bihaa ashyaada qalbahu Zubayr qalbigiisa uu ku jilcinaya. Wa qaala Cali wuxuu yidhi: Atadkuru Zubayrow adiga yowma maalin ma xasuusanaysaa mararta adiga amartay maca Rasuulillaahi xaal aad tahay sala allahu calayhi wasalam fii bani Gunmin, Gunmin qabiilada la yidhaahdo aada soo marteen. Fanadara rasuulka ilaya aniyuu isoo fiiriyey haddana Cali ahay. Fadaxika rasuulka waa qoslay, wadaxigtu anigana waan qoslay ilayhi rasuulka qosolkiisana anigana u qoslay. Faqultu waxaan dhahay lahu rasuulku waxaan u dhahay: Laa yadacu ibnu Abi Daalibin, Abi Daalib inankiisa kama tagaayo, zuhuwahu ibniga faankiisa kama taga saas ku jeedo. Faqaala laka maya, faqulta mayas, faqulta adiga ee tiridha Zubayru low rasuulka adigana aad u tiri, macnaha rasuulka anigu isoo fiiriyey waa igu qoslay, aan rasuulka igu qoslay anina wejigii macbuur kariya rasuulka qosolkiisa anina ku qoslay. Markaasaa adigoo Zubayr waxaad tiri low rasuulku waxaad u tiri laa yadacu ibnu Abi Daalibin kama tagaya rasuulka Ilaahay oo zuhuwahu faankiisa kama tagaa. Faqaala laka adiga rasuulullaahi wuxuu kuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa bihi bibni Abi Daalibin, Abi Daalib inankiisa waa Caliye, zahwa wax faan ma ahayn, wax kuu faanaya ma latuqaatilanna Zubayrow hu ibnu Abi Daalib waad la dagaalamaysaa adi, walxaalana la dagaalamaysaa anta adiga daalimun daalim aa tahay bihi ibni Abi Daalibna adiga markaad aada dulminayso. Ma xasuustaa xadiiskaasi wey? Farajaca Zubayru, Zubayr waa laab, walxaal huwa Zubayrna xalifun uu dhaaranaya annahu Zubayr laa yuqaatilu Zubayr Caliyan inuunana la dagaalamaynin. Waadiga Sibaac la yidhahda ayaa xilligaas lagu sugnaa. Wa khusuusan gaar ahaan xiinamaa waqtigii ayuu laabtay calima Zubayr uu ogaaday anna Camaara bna Yaasirin maca Caliyin inuu ku sugan yahay. Ilaa Camaarna wixii laga yidhi a laga yidhi. Wada qaala lahu Camaar, rasuulullaahi wuxuu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam: taqtuluka Alfi'atu albaaqiyatu buri nabiga calayhi salaam. Taqtuluka waxaa ku dilayso Camaarow alfi'atu jamaaco aa ku dilayso, fi'adu albaaqiyatu ee gardarsatay waa ya. Saasuu rasuulku uu yiri waa. Fakaannahu Zubayr waaba asigoo qad shacara dareemay biannahu Zubayr akhda'a inuu gefay fii ijtihaadihi, inuu ku gefay waaba asigoo dareemay waa. Liannahu Zubayr yacmalu Zubayr lilaahi liajlillaahi yuuna u camal falaa. Wamataa waqtigii kaana alcamalu lilaahi uu u ahaado, kaana rujuucu laabashadane ila alxaqi loo laabta aqraba ayuu ahaanaya dhibaasho badan iyo walhidaayati hanuunka loo laabto ila sawaabi sida toosanna loo laabo ashala markaasna mid sahlnaasho badan waa oo dhawaasho badan. Farajaca kullun mid walba waa laabtay kulligoo minhum jeeshkinka ka mid waxa weeyaan ilaa qowmihi kulliga qoomkiisiyuuna u laabtay waa la kala laabtay. Waljamiicu dhammaanna xaal laa yashukuuna aynaan ku shakinaynin fi sulxi heshiis. Wabaatu way baryeen qoomkii biaahana'a laylatin habeenkii ugu xasilnooshaha badnaa ay ku baryeen oo ugu bagagsiga badnaa ugu quruxdo badnaa bilcaafiyati ayna ku baryeen caafimaad allatii caafiyadaasoo asharafuu qoomka ayba u dhowaadeenba calayha caafiyada dusheeda. Wa huna halkan ra'a sab'iyatu sab'iyada waxay ra'yeeyeen qaatalahum sab'iyada Allaahu Ilaahay ha lacnade ana alwaqta waqtigii qad xaana waqtigii inuu soo dhawaado oo fidnada la kicin lahaa litanfiidi macaaribihim sab'iyada danahooda fulintii inuu buu soo dhawaadayba waqtigii si lagu balmay macna. Fakharajuu sab'iyadii way soo baxeen filaqalasi mugdigii kusoo baxeen duxi min gayri an yashcura bihim sab'iyada axadun inuu dareemo la-aanayna soo baxeen. Waqasada mudaruhum sab'iyada mudarkooda yamankoodane yamanal Basrati u qabday kuwadii Yamanka soo jeedinna Yamantii kale oo Basra dhignayn u qabteen. Wa wadacuu fiihim sab'iyada dushooda asilaaxa xub ayna dejiyeen. Fasaara kullu qowmin wuxuu waxa weeyaan fasaara miya kullu qowmin ayaa kacay waa fii wujuuhi asxaabihim qoomka asxaabtooda wejiyaashooda dhexdiina ku kaceen. Wa sa'ala Dalxatii waZubeyru can ilkhabari ka su'aaleen. Faqiila waxaa la yidhi lahumaa Dalxa Zubayr wuxuu loo yidhi daraqnaa waxaa na soo guureeyey ahlu Kuufati aa na soo guureeyeen leylan fii leylin weerar nagu soo qaadeen macnaa Kuufan waa ciidankii Calimo. Faqaala Dalxa wuxuu yidhi waqad calimnaa anaga waanba ogeen ina Caliyan hayru muntahin mid reebtoomaayo geerkiisa inuu ma reebtoomaayo Cali xataa yasfika Cali addimaa dhiigyalna ilaa uu ka daaday. Wa annahu Cali laysa landhe la yudaawicana Cali inuusanna adiicayninna waanba ogaanay. Wasa'ala Caliyun can ilkhabari yuu ka su'aalay. Wa kaana sab'iyatu waxay ahaayeen qad wadacuu kuwa dejiyiin bay ahaayeen sab'iyadii cindahu Cali agtiisan rajulan ayay dejiyeen rajulkoo yukhbiru rajulka hoo Cali oo qabraa hadduu idin weydiiyana ninkaan ka hortagsaan ha yidhahda macna ilaa waqtigii sa'ala Cali uu su'aala. Faqaala rajulkii lahu Cali wuxuu u yidhi maa shacarnaa annaga ma aananba ogaaninbi ilaa wa qowmun qoomkoo minhum Dalxa xaggii ka ahaa yabiituuna ayagoo na soo miraya. Faradadnaa lahum qoomkii yan celinay. Fawajadnaa alqowmu ayaan helnay Calaa raxlin, ogaal korkiisa ayaan ku helnay raxligoo. Muxuu qoray? Fawajadna alqowmiya, fawajadna alqowmu, qoomka, calaa raxlin, aqal aqal korkiisaan ku helnay. Farakibuu, qoomka way koreen. Wasaara annaasu, dadkiina way kaceen. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi: laqad calimtu, aniga waan ogaaday, anna Dalxata iyo waZubayra hayru muntahiyeyni, laba reebtoomaaya geerkii inay yihiin, xataa yasfika labadooda addimaa, dhiiga ilaa ay ka daadiyaan, wa annahumaa labadooda la yudaawicuuna, la yudaawicanaa, inaysan naadhicinin waa ogaa. Macna fidna ayaa dhaqaaqday. Uma danaada Cali, waa naadiyey, fi nnaasi uu ku naadiyey, an kufuu uu ku naadiyey, reebtooma ha dagaalamina, isdifaaca keliya ha dagaalamina. Wa kaana min ra'yi ljamiici, dhammaan ra'yigooda waxaa ka mid ah fii tilka alfitnati, ra'yigoo fii tilka alfitnati ahaa, anlaa yabduu, inaysan bilaabin, biqitaalin, dagaal, yadlubuuna xal bidaalika, qitaalkaasi macnaha cadam libtidaha, alxujata ay ooga dalbaayeen macna. Wa anlaa yaqtulu, inaysan dilin, mudbira, mid dumjeediyey, walaa yujhizu, inaysan dedejinin, calaa jariixin, mid la dhaawaca oo mid dhaawaca, walaa yastahilluu, inaysan banaysanin sal, inaysan walaa inaysan xalilan wa salaban hub, walaa yarza inaysanna u qasdin bilbasrati silaaxan hub, walaa hiyaaban dhar dharar, walaa mataacan alaab. Saasay nin walba uu ra'yeynay saasuu yidhi. Fa jaa'a Kacbu bnu Suur ayaa yimid, waa qaadigii oo Basra, qaadil Basrati ah, ilaa ummi lmu'miniina ayuu u yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi Kacab lahaa ummi lmu'miniin, wuxuu u yidhi: adrikii adiga annaasa, haleeloo kala dhexgal, qad abal qowmu, qomku way diideen, ila alqitaala mooyaane. Lacalallaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yuslixa Ilaahay biki, ay bisababiki, adiga sababka inuu ku hagaajiyo. Saasuu ku yiri ninkii Kacab doorkaasuu lahaa. Farakibat Caaisha, way fuushay, bacda an albisuu Caaisha howdajiha markay u labiseen kadib, al adraac ayay u labiseen, dirac bireed yaal bay u labiseen. Uma kadib saarta Caaisha way socotay. Wa waqafat Caaisha, way istaagtay, bixaysu meelayn istaagtay, tasmacu, Caaisha ay maqlayso, dawda alqitaali, dagaalka shanqartii. Ama Zubayru, Zubayr, fa inahu Zubayr taraka, Zubayr alqowm waaba ka dhexbaxay asaga, yaqtatiluuna, xaal ay dagaalamayaan. Wa rajaca Zubayr, waa iska laabtay asaga, dagaalka dhan waa ka dhex baxay, khadiyada jirto dhan waa iskaga dhex baxay asaga, macna markii xadiiskaba lasoo xasuusiyey. Fatabicahu Zubayr rajulun ayaa raacay, rajulko yucrafu la yaqaano bicamr bni Jurmuus la yidhaahdo, loo yaqaano. Waqatala rajulkii uu Zubayr uu dilay qadran, kida ayuu ku dilay. Walxaal ayuu dilay huwa Zubayr yusalli, uu dukanaayo, biwaadi Sibac, waadigaas uu ku dukanaya ayuu dilay, gaadmo ku dilay, waa khawaarij. Walam yuqaatil jeyshu lbasratine ma dagaalamin ilaa qaliilan, xoogaa mooyaane. Uma kadib huzima, waa la jebiyey. Famaruu jeeshkii fii haziimatihim calaa ummi lmu'miniinay soo mareen, raakibatan, xaal ayadoo saaran gaadiidkeeda, howdajaha saaran. Fa adaafuu jeeshkii bijamaliha Caaisho Ratigeedii heeran say u difaacan ahaan. Wa qaala lii Caaisha likacb ibni Suurin, waxay u tiri: taqadam, Kaca oo hormar, ilaa haaulaa'i alqowmi oo hormar, bilmusxafi ugula hormar adiga, wadcum qomka ilaa kitaabillaahi ugu wac. Farama hu Kacb bacdu saba'iyati, sab'iyada gobol ka mid ah bisahmin kusoo tuureen lib sahmi wa qatala sahmigu Kacabkii kitaab kor qaadliyi waa la dilay. Waramow sabiyadii howdaja ummi lmu'miniina binnabilib ayna kusoo tuureen. Fa jacalat umulmu waxay bilowday tunaadii inay naadinayso albaqiyata albaqiyata ay ku naadinayso: dacuu idinka albaqiyata ka taga, dacuu idinka albaqiyata ka taga, yaa baniya, wiilasheedaho ya intii dhimata waaba dhimataye, inta hartay le ka taga. Macna udakirukum Allaha iyo walxisaaba aan idinku xasuusinayo. Walaa yaabuuna, sabiyada ayagan uma aabiyeelayaan ilaa iqdaaman, dhiirasho maahaane. Faxabarad Caaisho waxay boorisay jeish albasrati, boorisay cala alqitaal ay ku boorisay, hala dagaalmay tir. Xiinamaa waqtigii yayna boorisay ra'ad Caasha ay aragtay ahlada Kuufata yuriiduuna ahalka howdajaha, Caaisha howdajkeeda inayba doonayaan. Wahunaa halkaana kaanat xamiyatuhum ahlulbasra, jeyshulbasra caadhifadooda ay kacday, xamiyadaasoo alcudma oo weynaasho badan, lixurumi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam daraaddii u kacday. Waa macnaa dadkan Caashan ib gaarsiiyaan baybo damac qabaan, macna taasaa laga dagaalamaya. Walam yakun hunaa halkaa maxiisun ma ahaanin leexasho can ilqitaali, dagaalka leexasho ma ahaan haddii ahlulbeytka nabiga markaas lasoo farsaar, liannahu qitaalka kasaylidaad waa lamid idaa waqtigii ataa seelka u yimaad, laa yuridu lama celinayo seelka waa ya. Wa amsaka waxaa qabtay biqidaami aljamali, ratiga Caaisha saarneed hogaankii, kathiirun in badan ayaa qabteen, kathiirko min arbaabi shajaacati, geesinimada asxaabtooda ka mid, kathiirko min Qurayshin ka ahaaden iyo wagayrihim ka ahaadeen. Faqutila duunahu, ratiga Caaisha jamalka waa sokadiisa, naxwu 70, 70 nin oo kale lagu dilay oo ii difaacayaan, waa 70koo min Qurayshin ka ahaadeen. Wa cadadun wa qutila cadadun waa la dilay, cadadkoo cadiimun oo weyn, cadadkoo min gayrihim Quraysh geerkooda ka ahaa. Aad baa looga laaday waay dagaalka asaga waa. Wa min manduul waxaa ka mid ahaa qutila la dilay manduulka duunahu jamalka sokodi, Muxamed bna Dalxata ayaa ka mid ahaa, wa Cabduraxmaan ibnu Cataab ibni Asiid aa ka mid ahaa. Washtadda ahlu Kuufati cala aljamali, ay xooga saareen ay adkeeyaan, liannahum ahalka ra'ow, ahalka waxay ra'yeeyeen ana albasriyiina, nimanka basriyiinta ah, laa yanhazimuuna inaysan jabaynin maa muddadii daama jamalka waaqifan mid taagan inuu yahay uu ku daa'ima waa cashay saaran tahay. Faramaahu jamalkii kathiirun in badan ayaa waxay ku gimeen, kathiirko minhum ahlu Kuufa ka mid ah ayaa ku gimeen. Wa kullu man mankoo ramaa, mankoo jamalka ku tuuraba, qutila manko waa la dilay. Falamaa ra'aa Caliyun shiddata alamri markuu arkay iyo wa kasrata alqatla markuu arkay waxaa la dilay badnaashadooda min almuslimiina laga dilay, qaala Cali wuxuu yidhi: icqiruu idinka boqondhoba aljamala, ratiga cashay saarantahay qoorta laga gooy, fa innahu ina alxaala washaan in cuqira jamalka haddii la boqondhobo oo la dilo, tafaraquu ahlulkuufa canhu can iljamali, way ka kala tagaaya. Waladii kii dacaahu ladii ilaa haada alamri ugu yeerayna alxadru weeya, digtooni calaa umi lmu'miniina loo digtoonaanaayo, an tusaaba in la asiibo loogu digtoonaanaayo, min kadrati nabli alleebka badnaashadiisa daraadiina loogu digtoonaanayo.
Alladii nabligaasoo sadada lihawdadihaa, Caaisha howdadkeeda la toosiyey. Faqadacuu ahalkii saaqaljamali yaygun basriyiintii waa. Dawmaytamaca Alqacqaawi ibnu Camrin ayaa kulmay iyo wadafru ibnulxaaris calaa qadci bidaaqiljamal, jamalka waxa weeyaan dhuuntiyiisa gooyitaankeedii markaasina u kulmay. Wa xumila alhawdajuna, waa lasoo xambaaray. Walxaal ayaa lasoo xambaaray annahu hawdajka mithlulqunfudi, kashiito oo kale uu yahay. Waay si loo bubujiile waa gamuunla waa kataa taagan yahay, gamuuna kataa taagan ba macnaha min qadrati sihaami uu yahay. Waa wa cinda dalika inhadama ahlulbasrati ayaa jabeen. Fanaadaa munaadi Caliyana, naadi Cali, munaadaa Cali kiisii naadina: alaa hooye, laa tatbacuu, laa tatabic, ha raacina mudbira, mid dumjiidi iska cararay hala dabagal. Walaa tujhizuu, idinka hala dedejinina calaa jakoomanka dhaawac mid dhaawac. Walaa tadkhuluu, idinka duuran gurina ha galin, iska ilaaliyo warya saas. Wa amara Cali, wuxuu amray bixamli lhawdaji, hawdadka in lasoo xambaaro ayuu amray, min bayni alqatla in laga soo xambaaro weeyaan. Wa amara Cali Moxamed bna Abi Bakrin, wuxuu amray an yadriba, inuu dhiso, calayhi, hawdadka dushiisa, qubatan inuu ku dhiso. Undur, fiiri buu yee mu'alifka, halahe wasalal ilayhaa, Caaisha xaggeeda, shayun miyaga saas. Undur, fiiri, hal wasala ilayhaa, Caaisha xaggeeda, shayun miyagan Caliyaa dhahay shaygaasoo min jiraaxatin, dhaawac xaggiisa ka ahaa, inay howdadka kashiito oo kale gamuunka oogu noqday ay ku dhex jirtay. Fawajada Muxamed Caaisha ayuu helay, bixamdillaahi, Ilaahay mahdiisana xaal ay ku sugan tahay ayuu helay, saliimatan xaalay tamidiina, wax dhaawac soo gaaray muusan jirin. Lam tusab Caaisha bishayin aan lagu asiibin. Uma jaaha Caaisha Caliyun ayaa u yimid. Faqaala Cali wuxuu yihi: kayfa, sidee baa anti adiga hadda ahaatay, yaa umma hooye? Qaala Caaisha waxay tiri: bikhayrin ayaan ahaaday, yakfir llaahu laka, Ilaah kuu dambi dhaaf. Qaala Cali wuxuu yihi: waa laki, adiga Ilaah kuu dambi dhaaf hooye. Wadaharad aathaarulkaduri, boortii raadkeediya calaa amiirilmu'miniina ka muuqday waa min haada alxaada ugu xumaaday maca dhacdada tanna ugu muuqday waa ugu daahiray waa xaadisku aljalali oo weyn oo lagu siba Caaisha in lagu dilaba maca. Lam yakun fiihi, xaadiska dhexdiisa, ma'rabun, wax xaadina uusan ahayn waa. Wakadalika, sidoo kale, cala sayidati ummi lmu'miniin, haa, iyada dusheedane aathaaralkadariya ka muuqday waa boorka. Fa inahaa uma almu'miniin kaanad waxay tabadu tijaalayd asula heshiis tijaal ay ahayd. Walam yajri ma dhicin maa jara, wixii dhacay, ilaa ragman sandunin leh uu ku dhacay can iljamiici, dhammaantood dagaal ma ramo, dhammaan wax dagaal rabo ma jirin waa ee niman Sabay la yidhahda meesha soo dhexgalay. Wa kaana Caliyun wuxuu ahaa yatamathalu, kii soo qaata ayuu ahaa, bacda intihaa'i almawqicati, dhacdada markii dhammaatay kadib, biqowli shaaciri, shaacirka hadalkiisa soo qaadana: ilayka ashku hujarii wa bujarii wa macsharan gashow calaya basari, qataltu minhum mudarii bimudari, shafaytu nafsi wa qataltu macsharii. Saasuu dhahayo. Ilayka, adiga xaggaagaan, ashkuu u sheeganaya, ma adigaan kuu sheeganaya, yaa Rabbi, wa hujarii, aniga ceebtayda adigaan kuu sheegana, Iyo wa bujarii, aniga murugtayda adigan kuu sheegana. Wa macsharan, jamac, jamacna adan kaaga sheeganaya. Wa macsharan, jamac adan kaaga sheeganayaa. Wa macsharun ilayka ashkuu hujari wa bujari. Wa macsharun, wa macsharun waad gudaysaa. Jamacna adan kaaga sheeganaya. Kashow, way dabooleen macsharka, calaya dusheeda, basarii aragaygayna dabooleen. Wa qataltu, waan dilay, yaa rab, minhum min almuslimiina mudari, kiya Mudar loo nisbeeyey, bimudari, mudarkayga kalana ku dilay. Shafaytu nafsii ayaan caafimaadiyey, wa qataltu macsharii, jamacaygana waa aan dilay. Saasuu dhihi jiray macna, saasuu kusoo qadan jiray. Uma amara Cali, wuxuu amray an tunzala umu lmu'miniin, in la dejiyo, fii daari Cabdillaahi, Cabdillaahi daartii Cabdillaahi yeeso ibna Qalaf Alkhusaaciyi weya, calaa Safiyata, Safiya dusheeda in lagu dejiyo ayuu amray. Safiyadoo bint Alxaarida, Xaarisku ibn Abi Talxata, Dalxao ibna Cabdilcuza, Cabdilcuzahaas ibna Cuthmaan, Cuthmaanko ibna Cabdidaar. Waadina Cali, waa idmin, fii dafni lqatla, kuwii la dilay in la duugo ayuu idmay. Uma adaafa Cali calayhim, qadlada dushooda ayuu ku dul wareegay. Falamaa ra'aa Cali Kacba bna Suuri, markuu arkay, qaala Cali wuxuu yidhi: casamtum, waxaad idinka sheegteen, annahu ana alxaala washani kharaja macahum maca ahli lbasra assufahaa, dabaala inay soo baxeen. Wa haadaa kan oo Kacab ahna qad tarawna, waad arkaysin. Kan sufaha miya? Kan sufaha mu ka mid yahay kan? Walamaa ataa Caliyun Dalxata, markuu yimid, qaala Cali wuxuu yidhi: lahfii uu yidhi, aniga shalaytadeeda hooy waa calayka dushaadane ahaatay, yaa abaa Muxammadin, waa kunintu Dalxa waa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna anaga lilaahi aan usugnaa, wa inna aniga ilayhi ilallaahi aan raajicuun, kugu laabanaya ana. Wallaahi ilaahan ku dhaartay, laqad kuntu, waxaan ahaa, akrahu mid kahanaya ayaan ahaa, an araa Qurayshan, inaan arko, sarca, ayadoo la dilna arko mid kahana ayaan ahaa. Wa anta adigana Dalxow, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, kamaa sidii yadna ahaa qaala shaacir ila Dalxa waa dhinta mug. Dalxa asigana meeshuu ku dhintay waa. Zubeerna waa tii uu ka dhex baxay, hore loo dilay waay asigana waa. Wa anta wallaahi kamaa qaala shaaciru aad ahaateen buu yidhi: fatan kaana yudniihi lghinaa min sadiiqihi idaa maa huwa istagnaa wa yubciduhu lfaqru. Saasuu yidhi. Fatan ana aniga fatan shaaban ahay buu yidhi. Fatahaasoo kaana ahaaday fataha yudinuhu yudniihna, fataha inuu dhaweynayo, alghinaa tanaadni, min sadiiqi ugu dhaweynayo saaxiibkii, idaa maa waqtina dhaweynaayo, huwa fataha istagnaa uu deeqto, wayubcidu hu fatihi alfaqru, faqri markaasna uu fogeynayo. Saasoo kale tahay buu yidhahda, saasoo tahay buu yidhi. Sallaa Caliyun cala alqatla, kuwii la dilay dhammaantooda janaazuu ku duugtay, min ahli lbasrati iyo wa ahli lkuufatina xaalay ka ahaaday. Wa bacatha Cali maama ladigiina waa diray, kaana ee wujda la helay waadamaa fil caskari, ciidanka laga helay, min alaslaabi, hubyaal xaggiina xaal uu ka ahaa, ilaa masjidi albasrati uu u diray waayo. Wa qaala Cali wuxuu yidhi: man qofkii carafa manka shay-an garta, falyaaqud, mankuu shaygiisa uu gartay ha qaat, ilaa silaaxan mooyaane, silaaxo kaana ahaaday silaaxa.
Fi lkhazaa'ini, qasnadaha dhexdiisa ah, khazaa'intaasoo calayh xaasilaaxaasoo calayhi khazaa'inta korkiisaba simatu suldaani, dawliga calaamadiisa ay ahaatay. Waa simatu suldaan oo maarata waa oo timbaraysan, macna mala qaadan kartaa qof malaha taas xukuumadda iskale. Uma dakala Cali cala albasrati yuu galay, fabaayacahu Cali ahluha, ahlulbasrati ayaa la baray. Wawallaa Cali calayhaa, Basra dusheeda Cabdallaahi ayuu oga madaxya, Cabdallaahi wa ibna Cabbaasin. Wajacala Cali cala alkharaaji, dhaqaalaha dushiina Ziyaada bna Abi Sufyaan ooga madax yeelay. Uma balagahu Cali, waxaa soo gaaray annahu, miyuu qora? Maya, saas miyuu yidhi? Ana rajulan qaala, inuu yidhi rajul juzitu miya, juzitu miyuu qoray? Ya juzita cannaa xaggayna yaa amiira almu'miniina cuquuqan, caasinimaha lagugu jeesiyey macna inuu yidhi macna. Wa qaala aakhar, ku kale wuxuu yidhi: yaa ummi, hooyo, tuubii, adiga toobagan. Caaisha loola jeeda. Faqad aqdaati, waad giftay. Fa amara Cali waxaan bikullin, wuxuu amray kulli wa minhumaa rajulan ka mid ah an yujlada kulliga 100 jaldati, 100 karbay lagu soo amray waayo. Uma jahara Caliyun jahaza uma almu'miniina ayuu diyaariyey, wasayara Calihaa uma almu'miniina ila almadiinati ugu socodsiiyey. Wakhtaara Cali waa doortay macaha Caaisha maceedana 40 imra'atan, 40 naagood ayuu doortay. Waa 40 imra'adaasoo min nisaa'il Basrata ka mid eh, naagahaasoo almacruufaati la yaqaano. 40 naagooda Caasha hogaaminaya, waa la hogaaminaya, magaalada Madiina la geenaya in ahlubeytka nabiga waaye oo loo khidmaynaya. Wasayara Cali macaha uma almu'miniina maceeda aqaaha uma almu'miniin walaalkeediyuu socodsiiyey, Muxamed bna Abi Bakrin ahaa. Falamaa kaana alyowm, markii la helay alladii yowmkaasu irtaxalad Caaisha fiihi, yowmku dhan ay raratay, ijtamaca annaasu, dadkii ayaa kulmeen, ilayha, Caaishayna u kulmeen waay. Faqaada Caaisha waxay tiri: yaa baniya, wiilashayda hooy. Iyada markaan waaweyntahay hooyo waa mug ilan wax badan baa laga jooga intuu rasuulka geeriyoodii abu 20 iyo dhowr san laga joogaa. Hadda markii la marayo meelahan 35-tii la maro mugta hijri markii ah, nabiguna 11 buu ku dhintay mug hijri markuu ah 35. Marka 11 markii laga jaro 24 waayo mug 24. Markuu rasuulka geeriyoonaya Caaisha 18 sana ay ku jirto. 24 18 markii loo geeyo 42 sana ay maraysaa markaan. Marka qof weyn markaan oo maama ah wa ilaan rasuulka markuu geeriyoonaya aad bay u yareed ilmu Caaisha aaday u yareed, waa 18 jir ayaad cumrigeed markii la fiiriyo. Hadda laakiin dhowr iyo 40 jir way xilliga saas waa qof weyn waa. Markaasaa wuxuu yidhi Muxamed buu socodsiiyey maalintii Caaisha ay baxday markii la gaaray oy bixaysay, macnaha naagihii magaala dhan oo soo wada kulmay, macnaha dadkii dhan, dadkii dhan ijtamaca annaasu waay, naaga ma anima iyo naaga dhammaan, saqiir iyo kabiir waa la soo wada kulmay waay. Maamadaa la sugotinaya macna. Faqaala Caji waxay tiri: yaa baniya, wiilashayda hooy, laa yactib, yuusan dagaalin, yuusan ceebeynin macnaa, bacdunaa calaa bacdin, qaarkeena qaarka kale yuusan ceebeynin. Ninkaada dhahay soo maqlino ya waad ceebowday, ya yaa ummi tuubi faqad aqdaati soo. Marka dadka tan oo guriga ahlubeetkana waa lagu dhiiranayaaba calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarkeena qaarka kale yuusan ceebeyn bay tiri. Innahu ina alxaala walshani, wallaahi ilaahan ku dhartay bay tiri ummuna Caaisho, maa kaana baynii iyo wa bayna Caliyin, ma ahaanin filqadiimi fii zamani lqadiimi, zaman hore dhexdii, ilaa maama aladii maana yakuunu ahaanayo bayna almar'ati, Iyo wa bayna axmaamihaa, mar'ada sodoqyaasheeda beenkii wixii ahaana. Ya aniga Cali beenkeynu ama ahaanin ilaa wax ahaanaya mooyaano naag la qabo iyo sodohyaasheeda waxa beenkooda ahaanaya, isqaqanjaruufay mugto, isqalba gaargaar iyo isqaqanjaruuf iyo is eedeen, waxaas way maanaa saas. Hadda maanta geeroo moolqa waad arkaysaa, sodohyaasheeda waxay ka sheeganaysaa macnaa. Taasoo kale ani Cali dhexdeena ahaatay tiri macnaa, ay ahaatay tiri. Wa innahu Cali calaa mactabii, aniga dagaalideyda, maca mactabi waay lala qabo, limanil akhyaariyuu ka ahaaday. Ya wanaagaasay ku sheegtay waana lahaaba. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi: "Sadaqti, run baad sheegtay." Yuu wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa beynii wa baynaha, Caaisha beenkeeda ma ahan ilaa daalika madkuurkaas le ahaa. Haa, dadka markii isku dhex jiraan oo ahlulbeyt lisleeyahay, aawo waa lisqanjaruufa meesha. Ya haa, dadka wada dhasheen, ilma adeerta, dadka wax iska kala qabo, waa lisqalba gaara, waa lis dhibaataynaya, waa lisku culoowaya, waa la heshiinaya, wax badanaa ku dhex jira markaad fiiris dadka wada dhashay. Marka tii oo kale le waayo macnaha asna saas uu leeyahay ilaa dalika madkuurkaas maahane. Wa ina Caaishane la zawjatu nabiyikum wa zawjadu fi dunya walaakhirati ahaatay, waa dee adduunya aakhira naagtiisii weya. Aha, faqaala Caliyin maya. Wa kharajat Caaisha, way baxday, yooma sabti ay baxday, gurata Rajabin, bisha Rajab bilaawgeediiyay baxday, Rajabtoo min asanati ka ahaatay sanadu 36, 36 lagu jiraa mujadido, 36 waa saas. Hadda xilliga cumrigeed marka 44, 43 oo kale Caaisha markii la fiiriyo saas weeya. 25, 18 markii loo geeyey macnaha waa 43 sano, waa 43 sano saas wey. Fatawajahad Caaisho ilaa Makata ay u jihaysatay, faxajad, way xajisay. Hor Madiina kama aadin macnaha, Maka yaad. Uma rajacad, way laabatay, ila lmadiinatina u laabatay. Walxamdu mahadne lilaahi u sugnaaday. Waa ibtidaa waqcati safayn lilahi.